Iyadoo ay dhahayso naagi soo carara, isoo gaara. Waxaa la gara waayey laakiin sababta naagtan ay saan dhan ugu qaylinayso oo ay leedahay icaawiya, icaawiya, ilaa dariskii oo dhan ay soo carareen ayadoo qof walba uu biyo ku wato weel. Laakiin markii la soo gaaray gurigii ay ka qaylinaysay, waxaa lagu arkay wax marnaba aadan maskaxdaada gelaynin, marnaba aadan isdhahayn, isdhihi karin, yacni waxaanoo kale dunida way ka dhici karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, like ii saar. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga. Meel kasta oo aad ku sugan tihiin, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub iyo muuqaal kaloo cusub. Qisadan maanta idiin wado runtii waa qiso haddii aad daawatid yacni laga yaabo inaad marnaba maskaxdaada aysan gelin, laakiin sida la sheegay qisadani waa qiso xaqiiqo ah oo dhacday. Waxaan ku tilmaami karnaa qisadan intaan u gudagelin qisooyinka dunida yacni lagu dari karo liiska qisooyinka la yaabka noqdo ama qisooyinka fajac ama kariir geliya qofka bini aadamka markuu daawado. Sida aniga markaan qisadan daawanayay aan si kastoo u gadgadiyey aan isri bal xaqiiqada qisadan ka dambeysa ogow, ma runaa, ma wax dhici karaa? Ilaan qofka bini aadamka markuu wax daawado wuxuu nafsadiisa isweydiinaysaa, waxaan ma wax dhici karaa iyo ma waxaan dhici karnaa? Laakiin waxaa la sheegay inay qisadani tahay qiso dhab ah oo dhacday. Okay, waxay dhacday qisadan sanado ka hor, laakiin waxaa lasoo bandhigay waqti xaadirkan, yacni waqti dhow ayaa lasoo bandhigay oo telefishino ay soo bandhigeen qisadan. Marka waxay ku bilaabataa la yiri ayadoo mar qura la arkay naag qaylinaysa oo dhehaysa soo carara, icaawiya, soo carara. Dariskii markaasi agaaraha ka agdhowaa isla markiiba waxaa la arkay iyadoo qof walbo oo caag biya ama shay uu ku wato biyo, sababtoo ah dadku waxaa kusoo wada dhacday naagtan qaylinaysa ee dhehaysa icaawiya ee guri kasoo baxday inuu guriga dhexdiisa dab ka dhacay. Waa sida qof walba oo bini aadan ah uu markaasi ku fakeri karo. Laakiin markii gurigii lasoo gaaray waxaa dhacday wax yacni marnaba uusan qof bini aadana maskaxdiisa qaadan karin. Su-aale isla markiiba dadkii waxay weydiiyeen naagta inay dhahaan, adiga yaa tahay? Waa markii ay gurigii galeen ay arkeen waxa guriga ka dhacay. Su-aalihii kadib naagtii waxay dhahday, horta waa inaad wax ila aragtiin, markaas kadib ayaan idin weydii doonaa qofka aniga aan ahay. Laakiin nasiib daro dadkii markay gurigiis galeen waxay sii awoodi waayeen inay gudihii usii galaan si ay u ogaadaan bal waxa ka dhex dhacay gurigan. Ilaa markii dambe waxaa la yiri loogu wacay dhaqaatiir wada maasgaraataysan oo jismigoodu meel uusan ka bannaanayn. Maxay kula noqon kartaa sababta ay dhaqaatiirtan u maasgaraysan yihiin oo jismigoodu uusan meel ka bannaanayn? Waxaa la dhahay markay gurigii galeen waxay ku arkeen meydka nin dhakhtar ahaa oo 2 sano ay xaaskiisa ku haysatay guriga dhexdiisa. Subxaan Allah, waa wax marnaba uusan qof bini aadana aysan maskaxdiisa kusoo dhacaynin. Kabacdi waxaa dhacdayaa la dhahay inay dhaqaatiirta u waceen booliska si ay u ogaadaan xaqiiqada ama sirta ka dambeyso inay naagtani ninkeeda ku haysato 2 sano oo kaamina guriga dhexdiisa, weliba isagoo dhintay. Laakiin nasiib daro waxaa la dhahay daqiiqado dhan waxaa laga waayay naagtii ilaa laba kelmad keliya oo ahaa way dhacday, way dhacday. Laakiin markii dambe waxaa la siiyey fursad, sababtoo ah waxaa la isweydiiyey yacni caqliyan suu qof bini aadana 2 sano uu meydka ku haysan karaa? Yacni meydkan saan ilaygu maysan ogaan 2 sano, laakiin meydkan saan isku bedelay, loonkiisii iyo shakligiisii dhan isbedelay, say qofkan guriga ugula nooleed? Ilaa markii dambena ay sheegtay xaqiiqada dhabta ah, ay tiri ninkaygu aniga inuu dhintay ilaa iyo hadda ma ila ahan. Waxay tiri muddo wuu xanuunsanaa, markuu xanuunsado kadibna waxaan kusii jirayay tiri cirbad ama siliingo cuntada, laakiin wuxuu ahaa qof meyd ah ayadu. Laakiin waxay sheegtay in ay siliingada intaysan xataa cuntada ugu shubin inay qalaadada ama mashiinka cuntada lagu shiido intuu ugu shiido, ama makiinada saa u naqaano oo raashinka lagu shiido intuu ugu shiido kadib ay siin jirtay. Laakiin waxay dhaheen dhakhtaradii Iyo ciidankii markaasi soo gaaray si ay arrintan qadiyadan meesha ka taagan xaqiiqadeeda dhabta u ogaadaan. Miyaadan ahayn qof aqli leh? Miyaadan ahayn bashar dabiici ah? Say ku dhacaysaa qof meyd ah yacni inaad cunto siisid, inaad aamin weysid qofkani qalaas kida kida inuu dhintay? Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday 10 sano oo kaamil ah in ninkaas dhintay ee dhakhtarka iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa ay keligood gurigan ku noolaayeen, qof bini aadanana uusan soo gelin. Waxaa kaloo la sheegay in mararka qaar, inta badan bayaan idin dhihin mararka qaar, inta badanba waxaa la dhahay delivery ay wax ay ku dalban jireen. Yani delivery dadka qaar inaysan fahmina laga yaabaa, inaad telefoon inta dirsatid ood wax dalbatid oo wixii yani laguu keeno oo aad qofka iridin kuusoo istaago aad ka qaadatid. Inta ugu badan saasay ku dhaqmi jireenaa la dhahay. Dhakhtarad ayayna aheedaa la dhahay ninka geeriyooda ee meedkiisa 2da sano la haystay xaaskiisa. Qofka marka warka soo sheegtay oo deriska mar qora u qaylisay, waxaa dhacday maalinkaas inay istirbalwalaasha intaasoo sano maydan is arkine ka wardoon maanta. Laakiin markay gurigii soo gashay si faj ama yacni si kedisa waxay ugu aragtay haweeneydan la dhalatay ama naagtan la dhalatay oo ninkeedoo 2 sano ka hor inta meedkiisa ku haysay talaajad, mararka qaarna daawooyin inta u soo iibsatay ama ay farmashiyaha ka dalbato meydka ku nadiifin jirtay. Laakiin waxaa la dhahay urka ka jiray gurigaas qof bini aadan ah oo madaxiisa gelin karay waa la waayey, ilaa dariskii u soo cararaya markaasi xataa ay markii horeba guriga daaqilkiisa soo geli waayeen. Okay, waxaa la wareystay marka xaaskiisii oo ahayd qof dhakhtarada. Waxay tiri in muddaaba sidaan idin soo sheegay wuu xanuunsanaa, dhakhtarna maanan geynin, anigaa dabiibi jiray, wixii dawo u baahan yahay anaa sii jiray, ilaa markii dambena uu geeriyooday. Waxaa la weydiiyey say ku dhacday inaad qof dhintay oo dee waan aragnaa inuu qof soo noolaado, waan aragnaa inuu qof dhinto, seed yacni qof dhintay u haysatay meedkiisa? Waxay tiri aniga iyo gabadhayda iyo asagaa isla noolaa, sababta aan u haystana waxay tiri ma noolaan karo la'aantiis. Yacni waxaa la yidhi naagtani qof bini aadana lama macaamili jirin, saaxiib maysan lahayn, dhakhtaraday ahayd dadka ay la shaqeysa, shaqadaas unbaa ka dhexaysay. Jacayl waxaa ka dhexeeyey aan ku tilmaami karno jacayl waali ah, sababtoo ah si kastood qofka bini aadamkaa u jeceshahay, si kasta oo darajo kaa gaaro, ilaa xaddin ma aad jeceyl u qabtid, haddana haddaad muslim tahay waa inaad aamintid qofkani kida kida hadduu dhinto inaad qalbiga ka saartid una aragtid inuu xag Ilaahay aaday, aadna tiraahid Ilaahay ha kuu naxariisto. Waxaa la weydiiyey marka dhakhtarku, maadaama aad sheegaysa inuu jacayl xaddhaafa idinka dhexeeyey, asagu hadduu beri dhinto ma wuxuu kugula heshiiyey inaad meedkiisa haysatid? Laakiin wax jawaaba kamaysan bixin, balse waxay jawaabta ku soo koobtay la'aantiis ma noolaa kari, that is why aan go'aan ugu gaaray asagoo dhintay inaan guriga dhexdiisa ku haysto. Waxaa la dhahay dadkii markaasi meydka qaadayay maskaxdooda way yacni ka dhaadhici weysay meydka saan dhan isku bedelay oo loonkiisii ama shakligiisi isku bedelay in qof bini aadan ah weliba canug haysato oo ah yacni hooyo canug yar haysato inay ayada iyo gabadheedu ay kula noolaadaan meydka dhakhtarkaas dhintay oo ah ninkeeda 2 sano oo kaamila inay guriga dhexdiisa ku haysatay. Jawaabteeduna ay noqotay waan jeclahay, ma ka maarmo, la'aantiisna ma noolaan karo, saas darteed ayaan waxaan guriga ugu haystay inaan fiirfiirsado asagoo weliba dhintay. Subxaan Allah, jacaylka noocaana waxaan ku tilmaami karnaa jacayl waali ah. Way jiraan dad anaaniyiin ah oo yacni waxa markaas ay jecel yihiin hadday waayaan aan laga dhaadhici karin. Yacni qofkan aa isjecladeen, waxaa laga yaabaa qof haddaa isjeclaydiin, isjeclaateen masalan, inaa isweyn kartiin, way dhici kartaa ayinkaana jacayl aa u qabtid. Laakiin jacaylkan oo kale waxaan ku tilmaami karaa in diiwaankiisa la geli karo jacaylada waalida ah. Qisadeenii rucbiga ahayd oo aan aniga caqliyan ku tilmaamay inay tahay qiso, yacni intaan qiso maqlaaya ama qadiyad aan maqlaaya inay tahay qisada iigu yaabka badneed, waa qisadan aan maanta idiin soo gudbiyey. Sababta aan idinkugu soo gudbiyena waxay tahay inaad ogaatiin dunidan aynu ku noolnahay inay wax walba ka dhici karaan, in wax maskaxdaada galo iyo waxaan maskaxdaada gelinba inay ka dhici karaan. Inaad ogaatidna haddii adigu meesha aad joogtid barwaaqo iyo waxba aysan ka dhicin, dad kulamidahoo dunida ku nool inay waxyaabaha noocaan ah ka dhici karaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dhakhtarkaas Ilaahay ha u naxariisto, annagana kuwii ku cibro qaato waxaasoo kale ku dhaqmin Ilaahay ha naga dhigo. Haddii aad ka heshay qisadan ay kusoo gaartana like saar, waana ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan.
Tan iyo intaan midkan midka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.